Waa jabeen, waa jabeen, waa jabeen.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa lugta dambe haddii ay jeeniga dhaafto ama lug dambe haddii ay lug hore dhaafto way jabtaa ama way u ekaataa. Dagaalkii saaka ka dhacay degmada Moqokori oo hoos tagta gobolka Hiiraan, wixii ka dhacay waxay ahaayeen lug dambe oo lug hore la dhaafsiiyey oo jeeniga ka hormartay, sidaana ku jabtay. Haddaba muuqaalka iyaga iskuma weydiinayno yaa adkaaday iyo degmada hadda yaa ku sugan, sidee baa loo qabsaday, qaab nuuce ah ayaa loo soo weeraray. Waxa aan ka hadlayno taa ma aha. Waxaa laga yaabaa inaad is tiraahdo abwaanku lug dambe oo lug hore dhaaftay ama jeeni ka hormartay ayuu ahay dagaalku inaad istiraahdo. Haddaba anigaa kuu faahfaahinayo. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, waa Abwaangaraad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada. Waxaan ku bilaabayaa maantay muuqaalkayga mucaaradka Soomaaliya ama waxaa loogu yeero Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed ayaa waxay taagan yihiin waayahoodii gabangabada ka hor inta aan la gaarin 20-ka bisha Julaay oo loo ballansan yahay fayska saddexaad ee wadahadalka madaxweynaha iyo Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed waxa loogu yeero. Waxaan idinla wadaagayaa rag dhowr ah oo maalmaha soo socda madaxweynaha Soomaaliya xilal ka qaadan doona, waddamada dariska ahna loo kala diri doono, taas oo bilaaban doonto burburka Madasha Samata Bixinta waxa loogu yeero iyo kala shakiga madaxda xilligan ku bahaysan wadajoogga Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed iyo mucaaradnimada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku qaadaa dhigi doonaa madaxweynihii hore ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo guluf dheeraad ah ugu jira beeshiisa Ogaadeen oo uu horay ugu gacan sayray sida uu u soo celin lahaay, siyaasaddiisana mar kaleetoo dib uu ugu noolay lahaay. Malaayiin dollarna wuxuu ku qarash garaynayaa sida uu madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha labadaa mar uu soo hor fadhiisan lahay xaaladiisana loo xallin lahaa. Dad badan ayuu la xiriiray, waa ku sheegi doonaa reerka ay yihiin, mid mid baanu dul istaagi doonaa xilligan danta uu leeyahay. Dowladda Soomaaliyana waxay qorshaynaysaa ugu dambayntii maamulu dhisidda Jubbaland oo laga bilaabi doono gobolka Gedo, gaar ahaan caasimadda gobolka Gedo, magaalada Garbahaarey. Inta aanan faahfaahinta warkan u laaban, waxaan kaa codsanaya muuqaalka inaad qabato, iga sheergarayso, ummadda Soomaaliyeed aad la wadaagto. Waa Abwaangaraad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada oo ku leh mar kaletood iyo isku soo naqad wanaagsan. U diyaargarow ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Waxaan ku bilaabayaa, Soomaalidu waxay tidhaahdaa lug hore lugta dambe haddii ay lug hore dhaafto ama ay jeeniga ka hormarto way jabtaa ama way u ekaataa. Saakay degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan waxaa ka dhacay dagaal dhowr mar la isku soo laabtay. Kooxda khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab ama eeyaha naarta ayaa weerar qaraxyo ku bilowday oo gawaari baruudya laga soo dhigay ku xidhan ku qaaday degmada Moqokori oo ay ku sugnaayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ama ragga loo yaqaano Macawiisley Gaangi oo u dhashay beesha Xawaadle. Hase haatee laguma guulaysan in laga difaaco eeyaha naarta degmada Moqokori oo ugu yaraan ilaa iyo 3 sano aysan cagahooda soo dhigin ama 3 sano iyo barba. Haddaba su-aasha la isweydiinayo waxay tahay, yaa qaadaya mas-uuliyadda waxa ka dhacaya degmooyinka iyo gobollada Soomaaliya?
Macquulsa ma tahay, wax lagu faanasa ma tahay inuu qabiil qaranka ka soo horeeyo? Suurtagalsa ma tahay inuu dal qabiil difaaco ama uu cadow ka hor taagnaado? Horta suurtagal ma tahay? Horta markii ugu horraysay ee la yidhi reer hebel dhulkooda ha difaacdaan, ciidamada xooggu dalkana ayaga ha ka dambeeya, qaranku qabiilka gadaashiisa ha ku soo faylo, markii la yidhi waxay ahayd lug dambe oo lug hore la dhaafsiiyey ama lug dambe oo jeeniga la dhaafsiiyey bay ahayd. Nasiib darro, waxaa mar kaleetood khawaarijtu ku soo laabatay gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan degmooyinka Aadan Yabaal, Alkowsar, Biyo Cadde, Ceelbaraf, Cali Gaduud iyo deegaanada ee hoos taga, ayada oo beesha Abgaal Ismaan lagu aflagaadaynayo oo lagu caynayo oo baqa weyne iyo magacyo noocaasa lagu aflagaadaynayo. Dagaalkii waxaa ku soo haray beesha Xawaadle oo sheegeen inay difaacanayaan deegaanadooda, awoodna u leeyihiin inay cadowga hortaagnaadaan. Laakiin taas guul lagama helin oo waxay dhashay maantay inuu cadowgii degmada Moqokori soo galo, dhimasho iyo dhaawaca khasaaro badanna ay ka dhacaan. Haddaba mas-uuliyaddeeda ma qarankaa qaadaya mase qabiilkaa qaadaya? Waa su'aal taagan dadka Soomaaliyeedna laga rabo. Qodobka labaad ee muuqaalkayga waxaan ku qaadaa dhigayaa, waxaa la taagan yahay burburkii madasha samata bixinta Soomaaliyeed waxa loogu yeero. Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ama dal xureeya waa siyaasi qaangaara oo bannaankaa ku dhacay, seeftiisuna ay bannaanka taallo. Ragga maanta mucaaradka nin ay la jaalanjigaray karaan ma aha. Waxaad arki doontaan mar kaleetood ayada oo ragga qaylinaya la leeyahay wixii aad shalay u qaylinayseen u dagaalamayseen ma intaan bay ahayd. Saddex mas-uul oo ka tirsan madasha samata bixinta Soomaaliyeed waxa loogu yeero maalmaha soo socota waxaa la sii doonaa xilal, sidaana waxay ku faaruji doonaan ka mid ahaanshaha madasha samata bixinta Soomaaliyeed, afkooda ayayna gacanta saaran doonaan. Sidaana waxaa ku burburi doona ama ku kala shaki doona madasha samata bixinta Soomaaliyeed waxa loogu yeero. Haddaba ma garanayo saddexda ugu soo horeyda si aan idinkugu sheego, laakiin anigu dadka waan ka aqaanaa. Inay ayagu idhibsadaan ma doonayo, idinna sii horumari maayo, laakiin caddaynta oo bannaanka u soo baxdo ayaa noo markhaati ah. Qodobkaana waan ka sii soconaya. Madaxweynihii hore ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaan xilligan laba guluf ayuu ku jiraa. Labadaa guluf waxay kala yihiin: gulufka koowaad, beesha Ogaadeen oo horay uga codsatay maadaama ay ra-iisul wasaarihii iyo madaxweynaha Jubbaland isku haysteen inaysan midna dhumin, si ay madaxweynaha ula gorgorootamaan inuu Axmed Madoobe tolkii ku wareejiyo Jubbaland, ayaguna ay madaxweynaha kula gorgorootamaan oo ay yidhaahdaan: "Madaxweyne Axmed Madoobe, annagaa kaa hor wareejinayno, laakiin Jubbaland inaad gacanteenna ku soo celinaan rabna." Laakiin taa waxaa ku gacan sayray oo diiday Axmed Madoobe. Maanta ayaa wuxuu taagan yahay: markaan tabar hayay tala ma hayn, maantoon tala hayana tabar ma hayn. Beesha Ogaadeenoo beriga uga xumaatay oo maanta isku baadigoobayaa horta. Sidoo kaleetood waxuu lacaga xaddhaafa ku bixinaya sida uu mar uun u xalaashan lahaa maamulka Jubbaland, Xasan iyo Xamsana oo usoo hor fadhiisan lahaa. Hawshaa culus ayuu ku jiraa, lacaga malaayiin ayuu ku qarash garaynayaa, ayadoo maamulkii Jubbaland intaa hadda isla joogta, inkastoo uu tala boob ah yahay, Ayagoo shaqaalihii mushaar qaadan, wasiiradii mushaar qaadan, agaasimayaashii mushaar qaadan, golayaashii mushaar qaadan, degmooyinkii mushaar qaadan, shaqaalihii rayidkaa mushaar qaadan, wax mushaar qaata aan la arkin, oo nin waliba leesleeyahay war goormau tegi doonaa, goormau ordi doonaa, goormau fakan doonaa. Aad iyo aad aa umahadsantihiin muuqaalkan. Inta aan ku kulmayna muuqaalada ka dambeeya, waxaan idinka codsanaya iga sii sheergareeya, like ku qabta page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow kusoo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhaca, gambalaalka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horeeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.